بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadnay barnaamijkeeni yahay Tally Prime, waana barnaamij loogu talagalay xisaabaadka shirkadaha in lagu xaliyo. Waxaan maraynay qaybta serviceka. Waxaan soo kiciyey filekii ahay service business, waana midkaan ka bilownay. Company cusub aan soo abuurnay, akoonaan soo sameynay. Cashirka horreeyey hal dhacda ayaan soo gelinay oo ahayd maalgelin. Waxaanu gudbaynaa dhacdada ku xigto, waxayna la xiriirtaa nidaamkan petty cashka shirkadda inay bilaabayso. 3da bisha established waxaa la bilaabay petty cash fund, lacag yaroo loogu talagalay in qarashaadka shirkadda lagu daboolo oo gaaraysa $150. Jeeg ayaa la qoray, nambarkiisa ka ooya. Lacagta bangiga taalay 30,000 waxaa laga soo qaada $150. Nin loo yaqaano petty cashier loo dhiibaa. Petty cashierka wuxuu kamid yahay shaqaalaha shirkadda ka shaqeeyo. Lacagtan $150-ka ayuu mas-uul ka noqonayaa. Qarashaadka yara maalin walba shirkadda ay gelayso, sida nadaafadii, bajaajkii lasoo raacay, shaaha la cabaay, waxaas ayuu ku bixinaya, shaxaadka, waxaas oo dhan. Marka petty cash fundkaas ayaa laga bixiyaa. Marka wuxuu haystaa boono, xafiisoo degan yahay, system wuxuu isticmaalaa. Marka lacagtaas loo dhiibay ayaa la rabaa in uu maamulo. Asaga xisaabiye maahan dabcan. Qeybaha dambe waa ku arki doonaa hadii la rahdo, waa la xisaabtami doonaa bisha markii gabagabo ay maraysa ama maalinta ku dambeysa bisha. Waxaa laga rabaa xisaab celin inuu soo sameeyo. Lacagtii loo dhiibay $150 meelo ku bixiyay ayuu soo sheegi doonaa. Marka markii la gaaro 30-ka bisha, markaas ayaan arki doonaa haddii la yiraahdo. Hadda waxaan sameynaynaa keliya lacagtii loo dhiibay inaan diiwaan gelino, gacantiisa aan ku ogaano, bangigana laga soo saaro oo asaga lagu wareejiyo. Haddaba dhacdadan waxay saameyn ku yeelanaysaa laba akoon. Midka hore wuxuu noqonayaa petty cash, debitkiisa ayay lacagtan kusoo dhacaysa. Akoonka bacdama asadu yahay dhinaca debitka ayuu ka siyaadaya. Lacagtan creditkiisa waxay noqonaysaa inaan ku qorno checking account, waana meesha lacagta laga soo saaray bacdamaa check la qoray. Marka $150 checking accountka creditkiisa ayay ku dhacaysaa, waxay keenaysaa in checking accountkaas uu yaraado. Waxaan rabaa barnaamijka Tallyga ayaa aadaya. Waxaa ii furan kambanigii Bafa Dental Clinic. Meeshan ayaan rabaa inaan ku diiwaan geliyo. Si toos waxaan u imaanaynaa qaybtan transactionska, voucherskaas ayaa imaanaya. Amba mouseskaaga isticmaal, amba falaartaada isticmaalo, enter taabo, amba xarafka V taabo. V markaa taabatid, si toose voucherska ayuu ku keenayaa. Dhacdadan journalka waa ka samayn karnaa, laakiin waxaa jiro meel uga habboon, journal uga habboon oo loo yaqaano contra. Contragaas ayaan isticmaalaynaa. F4 waa taaban kartaa haddii laptop aa isticmaalaysid. F4 uu ku shaqeeyo waa Fn waa inaan qabataa, kadibna F4 aad taabataa, amba mousekaaga dhaweynaysaa adoo mousekaaga isticmaalayo, hal mar ayaa gujinaysaa. Journalka kor hore iska bedelay, contra ayuu isku bedelay. Bal waxaan rabaa inaan dhacdadan aan diiwaan gelino. Taariikhda haddaa fiirisid, 1da Abriil iskaga dhigaya 2024. Haddii rabna taariikhda inaan 3da bishaan ka dhigno oo datekaas aan taabto, labada hore kasoo qabanaya. Laakiin haddii aan dhaho saddexdan ka dhigayaa 2024 oo enter aan taabano, ma yeelayo. Barnaamijkan Tallyga weliba qaybtan educationalka xagga taariikhda ma shaqeyso, taariikhda uu iskaga dhigaya, sababtoo waxay rabaan inaa iibsatid. Haddii wax walba ay ku furaan, waxaa laga yaabaa in kii la iibsanayay aa ka maarantid. Marka haddii uu yahay tobar, hal taariikhuu iskaga dhigaa, taariikhdaas inaa ku wadida ku qasbanaanaysaa. Wuxuu ku ogolaanayaa maalinta labaad. Hadda enter haddii aan taabano, taariikhdii 1da bisha Abril ahayd hadda 2da Abril ayuu isku bedelay. Laakiin saddexda markii la yimaado oo enter aan taabano, haba yaraatee isma bedelayo. Marka meeshaas waaya meesha qaybtan educationalka ee barnaamijkan Tallyga uusan ka shaqeynaynin iyo waxyaalo kale ayay yar ay ku dhegdhegaan. Bal waxaan sameynayaa, wuxuu u baahan yahay akoonka aan rabnaa lacagta inaan ku shubano, petty cash ayuu noqonayaa. BET markii aan taabano, hore wuxuu kasoo qabanaya petty cash. Hadduusan ku abuurnayna, meesha waa ka abuuri kartaa, create ayaa taabanaysaa, amba Alt C na waa taaban kartaa. Enter ayaan taabanaya, petty cashka hore kasoo galay. Kadibna waxaan soo qaabanaya akoonka lacagta laga bixinayo, CHE. Markii aan qoro checking accountka hore kasoo qabanaya, enter ayaan taabanayaa. Wuxuu ku leeyahay checking accountka intaada waxba lacagaada ka bixin $30,000 ayaa debitkiisa ku jiro. Marka waxaan leeyahay waxaan rabnaa inaan ka bixino $150 oo petty cashka aan ku shubno. Enter markaa taabano, wuxuuna weydiinayaa nidaamka wax lagu bixinayo, check ahaan ayuu noqonayaa. Lacagta wuu kaa hubinayaa. Haddii 150 aysan ahayn, meeshan waa ka bedeli kartaa. 150kiisa waa noo sax. Check numberka waxaan leenahay check number 1. Check number 1 waa checka numberkaasi la bixiyay. Marka CK1 ayaan iskaga qori doonaa. Enter ayaan taabanaya. Taariikhda bedel ku leeyahay, laakiin taariikhda lama bedeli karo. Hadda haddii aan isku dayo inaan dhaho bisha 3da bisha afraad 2024 waaye oo enter aan taabano, taariikhda ma yeelayo. Marka waxaa ku qasban tahay taariikhdu iskaga dhegan yahay la inaad ku wadid, oo ah taariikhdii hadda aan ku wadno ah 2da bisha afaraad. Enter ayaan taabanayaa.
Kabacdina enter ayaan sii leeyahay. Qaybta hoosoo narrationka ayuu soo gudbaya. Narrationka waa faahfaahin lacagtan sababta loo bixinayo. Waxaan ku qorayaa establishment of petty cash ayaan ku qoraynaa. Intaa wax ka dambeeyo enter ayaan taabanaya. Wuxuu ku leeyahay dhacdada inaad diiwaangelis ma rabtaa? Yes ayaa taabanaysaa adoo mouseka isticmaala, amba wayna waa taaban kartaa. Dhacdada sidii aan ku diiwaangelina. Daaqada waan kasoo bixinaa, escape ayaan taabanayaa. Inaad ka baxda ma u baahan tahay? Yes ayaan leeyahay. Waa soo soconaya, waa soo soconaya. Waxaan imaanaynaa balance sheetka, amba B ayaa taabanaysaa, amba mousekaaga isticmaali kartaa. Horey ayuu balance sheetka kasoo dhacayaa. Bal nidaamkan ayaan kusii isticmaali doonaa. Waxaan rabaa inaan faahfaahin helo. F12 ayaan taabanaya ama configure ayaan leeyahay. Kadibna enter, enter, enter ayaan leeyahay. Meeshan condensiga uu yahay formatka detail ayaan leeyahay. Kadibna enter, enter ayaan taabanaya si aan faahfaahinta u helo. Haddaa fiirsid petty cashka, waa kana lacagtii $150 ayaa kusoo dhacday, walow akoonkan cash in hand oo isticmaalayo, laakiin waa petty cash waay. Haddii aan enter sii taabto si aan gudihiis u galo, lacagta waxay kusoo dhacday akoonkii loo yaqaanay petty cashka. Escape ayaan taabanayaa. Lacagtan waxay toos uga baxaysaa akoonkii bangiga ahay. Waa kana bangiga 29,850 ayuu noqday. Enter haddii aan taabana, gudihiisa aan usii galno, checking account waa arkaysaa. Enter haddii aan sii taabto, calooshii checking accountka amba ledgerkiisa ayaan galnay. Horey lacag waxaa kusoo dhacday 30,000, hadda waxaa ka baxday $150. Hadda waxaa ku jirto balancegiisa waliba dhinaca debitka 29,850. Escape, escape ayaan taabanaya si aan balance sheetkii ugu soo laabto oo aan totalka waa isla meeshii 30,000 iyo 30,000 waay. Wax isbedel hadda xagga totalada oo ku imaada male, keliya akoonada leen kala wareejinay oo bangiga ayaan lacag ka qaadnay, petty cashka ayaan ku shubanay. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinina. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashada soo socda hadii la. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.